Bay reerkii noqdeen.
Maasha Allah, maasha Allah baan.
Waxay soo xidhanayaan bahalkii khamiiskii iyo bahalkii yaraa madooba iyo cumaamadii, bahalkii bahalka sida ahaa, maxaa la odhan jiray awel?
Cigaal.
Garabka laisku soo welma Boqor Sacuud waryaar ah.
Maye, ha lays wuxuu yidhi ninkii laysma gaadhaye, maxaa laysla garab socdaa? Ragna waa rag ku dhac leh oo neefka gelinka waxaan ku idhi cadceedoo sidaa u soo jeeda gowracaya. Ragna waa rag hunusha oo sidaa u heeriyeysan oo heeryo xun oo baqaya oo isleh haddaad sidan yeesho ama reerkii Habara walku kababilisaad wax isma dheere eh, wax un sidaasay isdheerta. Marka waxa weeyaan, naagna waa naag rag leh oo ku dhac leh oo waxaan ku idhi iyaga oo kursiga fadhiya, madaxtooyadii, janankii ciidanka, maaliyaddii, maxay ahdaytay, magaaladii, maxay ahdaytay, naw iyo nagaad, xag iyo xagga intaba isku haystee, madaarkii, dekedii, madaarkii waxaa lagu qoray maxay ahaydaytay, Cabdiraxmaan Tuur oo nool maxay ahaydaytay ayaa nin kale lagu qoray. Eeg, Ilaah baan kugu dhaarshay, ila nin waliba daan buu joogaayo, meeshan waa la kala daamadaamaystay. Marka in adeer, meeshan reerkani way ku ceeboobeen, ceeb baa Ilaahay daba dhigay. Sidaa uun ha u ooyaan, oohintaa ayaan ku ogay. Waxa weeye adigoo keliyaatoo halkaas soo fadhiista oo runta u sheegayana daamankay ku haystaan oo waxaan ku idhi haa, dumar baad caydaa, xaggaad yeeshay, kanaad yeeshay, waxaadan samayn ayay kuu samaynayaan. Hadafka iyo halkaad ka hadlaysana totally waxay ka yihiin blind and deaf, waanay ka dhagala yihiin, waanay ka indhala yihiin. Meeshaad wax u wadaba inaadeer kumaba fahansanaba halkaad ka hadlayso. Xitaa kuwo iyagu iska dhigaya inay ku fahansan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Caaqil Maxamedow, inaanay ku fahansanayn, kuma fahansanaa, totally kuma fahansanaa. Marka waxa weeyaan, dee ha wareegta godhaantu baanu leenahay, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Berri toolana nin kale kolkuu halkaa ku fadhiisto, exilekii ay ka ahaayeen unbay ka noqonayaan iyo dibad joogtii ay ka ahaayeen. Dalna waxba kama aha, gudahana wax kama aha, kursina wax kuma aha. Kolkay ka maqan yihiinna dibad meertaa iyo cadowga gudaha iyo maxay ahaydaytay waxa loo yaqaanaa.
Marka reerkiinu xagee ku wacan yihiin, adeer?
Meelay ku wacan yihiin maan arag, ma hayo. Inay ooyaan bay ku wacan yihiin, inay ooyaan, oohinta xaggeeda iyo nuunaaska iyo wa ku dhacla'aanta, iyo waxay ku wacan yihiin inay dad kale iska dhisaan, dadka kale inay iska dhisaan. Sheeye kalkaal yaa reer ooyaaye, yaa shisheeye kalkaal, yaa dad kale isku nudnuday oo isku dhisay oo waxaan ku arrimahooda iyo howlahooda ugu sacabiyey, yaa dad kale u sacabiyey, yaa dad kale isku nudnuday, yaa dadaan doonayn isku dhedhejiyey.
Waxaan tusayaa, dhegeysta, dhegeysta walaa, waxaan tusayaa.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan tusayaa bale.
Waa la socotaa.
Reerkii meesha lahaa carabtii oo kale noqon.
Xaqiiq buu ka hadlay iyo fiisahan buu ka hadlay iyo dhibtan taagan xukuumaddaanu dhaliilay, waana wax xaq la iskugu leeyahay xukuumaddu.
Balaaga nimanka, balaaga nimanka.
Waxay ku saxantayna in lagu taageero.
Waa Carabtii Boqor Sacuud.
Waxay qalloocisana in la yidhaha ka joog.
Odayaashana laga coorinay hoos dhigo.
Waa ogtiinoo waxaa loogu jawaabay hab qabaa'ilaysan.
Balmuud Waa boqor, waa ilmo boqor, ilmo boqor.
Waxaa laga joogaa maalintii doorashada 13-kii Noofembar.
Sacuud.
Maanta maalinteedii ayay ahayd, maalintii doorashada quruxda badan ee inoo dhacday. Waa ogtiinoo qurbajoogtoonnii way xaniban yihiin markaynaa been isu sheegay. Dimuquraadiyaddii iyo ilbaxnimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay ama lagu soo hogaaminaya 34-kaa sanana waxaad moodaa.
Ka waxaan kuu sheegayaa, hunush iyo heeryo xuney, magacaagu maanta laga bilaabo waa hunush iyo heeryo xume, heeryo xume karismiyana kula.
Ma niman dhanoo Garxaajiso cigaalkaa iyo khamiiskaa isku soo xidhanaya ayaa jooga.
Dee way baqayaan.
Aada ugu mahadnaqayo sida qiimaha iyo qadarinta laynoo soo dhaweeyeen. Waa tolnimo.
Baleega, baleega boqorka.
Runtii si sharaf badani ku dheehan tahay ayaa noo soo dhaweeyey tolku.
Allah.
Annagana salaadiin ahaan waxaa sharaf noo ah in tolkayna garab taagan yahay. Mahadnaqa kadib,
Baleega nimanka, baleega, wax kale ma xidhna.
Darayaa.
Waa khamiisii cigaalka.
Midiwaan yar oo akhbaar oo aan idiga sido jamhuuriyaddii.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa ilmo boqor Sacuud.
Waa super subeerawal.
Wallaahi oo bilaahi, horta balaag, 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 ilaahay baan ku dhashay, balaag, ilaahay baan ku dhashay, balaag meesha.
Super subeerawal.
Meesha miyaad boqortooyadii Sacuudiga ka garatay? Ilaahay baan ku dhashay yaa.
Sheekadii caanteynka ahayd iyo dirtii waa la maalmahan la wadwaday iyo oromadii waa laga baxay.
Dahaye.
Al-Sacuud.
Maxamed Faarax waa xaggee meesha?
Aan dhameeyo hadalka, waa Hargeysa dhexdeeda.
Ha dhamaysa. Ha dhamaysa.
Waana ku socod, waana ku socod.
Waa reer boqor Sacuud.
Waa halkaad adigu ku hoolhoolan tahay eed ku heryo xun tahay weeyaan halka shirkaasi ka dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, meesha ilaahay baan ku dhashay.
Riboodkiiba bilaabmay shaashada garaaca, shaashada garaaca, riboodkiiba bilaabmay.
Meesha Meesha
Dee waa qadar, waa qadar weeye, soo qadar maaha.
Waar libaax, naga joog meesha. Waxa weeyaan reer heryo xumo maaha meeshani, waa super subeera wale.
Waa boqor Salma. Waa boqor ilmo boqor Sacuud baad moodaa.
Haa, Habar Jecla weli waxay joogtaa. Waxaan kuu sheegayaa super subeera wal, horta maasha Allah baan leeyay, rag waxna gooya, waxna gala, waxna goosta ayaan leeyahay. Waxaan ku idhi, yaa ku dhacaa leh adiga oo madaxweyne ka ah Somaliland inaad madaarkii haysato, ood dekadii haysato, ood maaliyadii haysato, ood maxaan ku idhaa janankii ciidanka haysato, ood now iyo nagaad haysato, ood xafiis hoose iyo mid saraba haysato.
Haamihii ku dar, haamihii ku dar.
Haamihii, haa, haamihii shidaalka. Warya, maxaan ku idhi, hadday noqoto maxay ahaydaytay ay noqoto maxay ahaydaytay meelaha ay wax ka soo galaan oo dhan, kadinka, waxaan ku idhi in waliba adigoo yaa ku dhaca yaa ku dhacaa leh.
Su'aal ma ku weydiiya walaal? Su-aal ma ku weydiiya tulmarayna adeer?
Iweydii, super subeerawal.
Marka imika meelahaasoo dhan dakhli ka soo gelaya Habar Awal buu dhiibtay ninkaas, miyaanu Garxajis waa tuug oo dhan oo ku aaminaya dalka meesha lacagta kasoo baxaysa, Garxajis waa dhacayaan, waa tuug miyaanu odhan?
Haa, wuxuu yidhi waa tuug maafiya ah oo waxaan ku yidhi xoolo mabadara oo aan waxba lagu aaminayn. Reerka Habar Awalna Hargeysa iyaga iskale.
Waa aamin.
Haddaan iyaga wax walba siin waayan Oo waa aamin.
waa aamin oo lacagta waa haynayaan, waa aamin.
Oo haddaan wax walba siin waayo dhabi bay ii qorayaan, waana kabahaana igala baxayaan buu yidhi. Marka Kuwa haa, marka waxaan ku idhi hunush iyo heeryo xun, maqadeeyaha laga qadayn waayey, ma liibaanaha laga liibaani waayey, waxa weeyaan waa reerka Garxajis.
Maya, waduud.
Markii loo dhiibana ma liibaanaan, mana cuni yaqaanaan. Waxa la yidhi roodhidu nimaan cuni aqoon bay agtaa. Marka kale ragga raggaahi ay cunayaanna yuuskooda iyo waxaan ku idhi hunushtooda iyo heeryo xumaantooda lagama fadhiyo. Markii gacanta loo geliyana ma cuni yaqaano. Markaa waa ma liibaanaha laga liibaani waayey weeyaan. Marka waxaan leeyahay maantay in iyagii waxa keliyaatoo ka soo hadhay, iyagiibaa kala jajaban, iyagiibaa is eryanaya, iyagiibaa mid walba kan kale maxayda eryanaya oo leeyahay maxaad sidaa u tidhi, maad sidaa tidhaadid. Hadda eeg, waanay faramaran yihiin oo waxba gacanta kuma hayaan. Yaa weli sidiibay waxaan ku idhi maxayda uga yihiin laaji xukun iyo xeelad iyo xoogba hadday noqoto. Meelahaas ay ka qaaqaaqaaqaaq hawlo aan shaqo aanay iyagu ku lahayn iyo dana aan loo dirsan ayay ku jiraan, danaan dantooda isku eryanaya kala dhex gal.
Ku dhex maquumo habka mid kaa kale cay, kaa kale eriyo, iyagiibaa maygag isu haysta, waa iswada ordayaan, waa iswada eryanayaan. Waxaan kuu sheegayaa, Toolmoon wuxuu yidhi, adigu soo Soomaali weyn matid? Waanahay Soomaali weyn. Maalintaan Somalilanderka noqonayo waa maalinta Sahra Halgan ina adeerkeed siduu wax ugu qaybiyey, ee uu jananka ciidanka u dhiibay, ee uu waxaan ku idhi maaliyadda u dhiibay, ee uu madaarka u dhiibay, ee uu naw iyo nagaad ugu sameeyey, ee uu maxayd Caashe iyo Cibaad cawjada ugu xidhay, ee uu ciidanka 15 ay fadhigooda ku qaadanayeen reerkooda ahi. Maalinkaa ayaan Somalilandaray. Inta ka horraysa uf baan idhi, mana ahi, mana noqon doono, weligayna ma noqonayo. Marka waxa weeyaan, reer Hunush iyo reer Heer iyo Xumow, waxa weeye waxaagu waa sallax sallax u dhiib. Shalay ood maxay aheedaytay aanu dagaal iyo maal iyo mood baa naga baxayna, waxaan ku idhi waad qayliyeysa. Maantood kursigii adigu maxay caasimadiina maamusho, kursigii dowladeedna aad ku fadhido, waxba matiid, waxba yaybaatay. Marka hadalka waan idiin soo dhigayaa ee ku socda wixii.